Iyadoo abaaro iyo biyo la'aan baahsan ay ka jiraan haatan inta badan gobollada dalka Soomaaliya, biyo la'aantaas oo saameyn ku yeelatay dad iyo duunyo, ayaa waxaa telefishinkan caalamiga ee Somali News la soo xiriiray Jiif Caaqilka guud ee beelweynta Qayaad, waa Jiif Caaqil Xasan Maxamed Saleebaan oo ku sugan deegaanka Dharkeyngeeye ee gobolka Sool. Waxa uu Jiif Caaqilka uu sheegay inay ka cabanayaan lacag loogu talagalay abaaraha in la gaarsiiyo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo uu sheegay caaqilku in maamulka Khaatimo uu bixiyey balse aanay deegaankaasi soo gaarin, islamarkaana laga been abuurtay. Waa sida uu caaqilku hadalkiisa u dhigay. Ugu horeyn caaqilka ayaa waxauu ka xog warramayaa abaarta ka taagan deegaankaasi intay laag tahay. Waxa uu ku jawaabay:
Deegaanadaas Sool hawdkiisa ah ee Dhumay, Dharkayn, Dabataag iyo wixii lamida la sarifanba dhibaato aada u badan oo dee ah mid abaareed, mid colaadeed, intuba way ka jiraan. Taasoo dee laga warhayo oo maanta dalka Soomaaliya badadiisaba wada haysta baa ka jira. Waxaa kaloo ka jira wax gargaar ah oo ay meel ka helaan deegaamadaas Dharkayn iyo guriga la yidhaahdo Dharkayn iyo guriga la yidhaahdo Dhumay iyo guriga la yidhaahdo Dabataag. Saddexdaasaan xogogaal usii ahay.
Haye.
Saddexdaas xaggan Laascaanoodka xoogaa biyaa iyo xoogaa raashina iyo waa kaga yimaadaan oo aan badbadnayno marmar, waxna dabooli karin. Waa xagga Sool. Wax kale oo gargaara oo ay meel ka helaan ma jiro. Wicitaankayga aan soo wacayna waxa ugu wacan war aan ka maqlay galooyinka oo laygu yidhi waxaas oo sii daayay ninka la yidhaahdaa Cali Khaliif Galay oo sheegay inuu gargaar gaarsiiyey Dhumay, Dabataag, Dharkayn. Warkaas waa waran sal iyo raar lahayn, waa waraan waxba ka jirin. Waxa u yimid Somaliland xaggeeday ka yimaadeen iyo dadka shacabka ehe jooga Laascaanood waxay iska ururiyeen oo iyana dee aan waxna dabooli karin, wadana gaari karin. Laakiin warka Cali Khaliif sheegay ee uu ka sheegay idaacadaha, warkaas waa waran sal iyo raar lahayn, waa waxaan la soo gaadhin, waa waxaan arag, waa waxaanan ka filaynba, kababa filayno.
Caaqil, guddida waad fahmay. Ma waxaad leedahay, caaqil, sida iyagu maamulka Khaatimo ay sheegeen, Sool lacag baa loogu talagalay $40,000 deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, qaybta Sool deegaanada aada joogto waxba nama soo gaarin miyaad, caaqil, leedahay?
Waxba kama soo gaadhin, mana jiraan. Waxay keentay Khaatuma waxay leedahay oo Sool yimid, Dhumay iyo Dharkayn iyo Dabataag midna ma jiro.
Caaqil, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, guddida abaaraha ee Laascaanood ka jira ee culimada ah, kuwaa wax xiriira ma leedihiin?
Dee guddida abaaraha reer Laascaanood waxyaalo ay keentay waa jiraan oo ay kamid yihiin madaxweynaha Somaliland lacagu bixiyey oo abaa biyo bixiyey iyo raashinu bixiyey, waa ka warhaynaa. Raashin hore oo nala yidhi xagga Turkiga laga keenado bur iyo wax caynkaas waa ka warhaynaa oo guddida abaaruhu keentay. Laakiin waxay Somaliland, waxay Khaatuma leedahay oo naga soo gaaray oo iyado ama inoo sheegeen oo yidhahdeen waxa Khaatuma aanu noo dhiibtada aanu idiin soo gudbino, annagu mana ogin, mana aanu maqal.
Ugu dambeyntii Jiif Caaqil Maxamed Saleebaan Shabac waxa uu baaq u diray beelaha guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan beesha haatan ay colaadu dhex taalla, waxaana uu sheegay in ka beel ahaan, Qayaad ahaan ay nabadu diyaar u yihiin. Waa kan isagoo jiifka ugu dambeyntii arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa xal lagu gaari karaa shacab iyo dawladba waxaa ehelka u ah labada reer oo u kaca oo gacan bira wax kaga qabta iyo iyagoo caqliga Alla ka siibay kusoo celiyey.
Ka beel ahaan, Qayaad ahaan, caaqil baa tahay, maxaa idiin qorshaysan idinka oo Nabad idinku dhinaciina diyaar muuti haddii baashka nabad aqbasho, caaqil, ugu dambeyntii?
Annaga waxaa noo qorshaysan wax allaale wixii nabad lagu gaarayo inaan soo dhaweyno.
Si wacan.
Ma garata?
Si wacan.
Waxaa la yidhi haddii nolol la waayana dageeriyu waa shaftaag baa la yidhi.
Si wacan.
De waa sida wax allaale wixii xal lagu gaadhayo nabadeed. Reerka ehel baanu nahay, waa wada dhalan, isku degaan baanu nahay, isku berkedaanu nahay, isku waxaanu nahay wiil iyo abtigi iyo wiil iyo seedig. Ma garata? Wax allaale wixii xal lagu gaadhayo annagu diyaar baanu nahay, waana soo dhaweyneynaa.